Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxa amniga siyaasadda degmada Beled Xaawo, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii booliska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo runtii waxaa weeye laga sameeyey deegaana hoos yimaada degmada Beled Xaawo, sida Najax, Harow ilaa iyo Cabdi Ducaale. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo booliska ay ku soo furteen muwaadin u dhashay qowmiyadda Oromada oo u afduubnaay waxaa weeye khawaariijta. Runtii muwaadinkan oo ay jirdil iyo dhibaato ay u geysteen khawaariijta, oo runtii waxaa weeye saacaddan hadda la joogo waxaa weeye dhaawiciisii iyo jirdilkiisii lagu daaweynaya isbitaal ka mid ah isbitaalada degmada Beled Xaawo. Runtii howlgalkan howlgal waxaa weeye lagu guuleystay oo ciidamada iska kaashaday. Runtii aan leenahay waxaa weeye way ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii waxaa weeye sidoo kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska, waxaa weeye oo runtii dhaqdhaqaaq fiican ka wada deegaanada waxaa weeye Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye shaqada maanta ay qabteen waxaan leenahay shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii saraakiishii iyo waxaa weeye howlgalkaas hogaaminaysay waan u mahadcelinaynaa ka degmo ahaan. Runtii waxaa weeye fal walba oo argagixisada ama damac walba oo argagixisada ay runtii waxaa weeye la damacsan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, runtii waxaa weeye inay mar walba ka hortagaanna waxaa waa waajib saaran. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.